Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Puntland iyo Somaliland oo ay ka dhex tafatay kadib markii maamulka Deni uu soo xirxiray xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa magaalada Badhan. Sidoo kale dekada magaalada Muqdisho oo lagu qabtay kunteenaro lagu soo qariyey waxyaabaha maanka duuriya ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kale saaxiibadiina la wadaaga, wixii aragtidiina ahna inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Siyaasiyiintii mucaaradka ee ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo maanta ay halkaasi gaareen siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaaradka. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inuu maalinta Khamiista ah ka furmo magaalada Kismaayo, kaasoo lagu dhammaystirayo dhismaha golahaasi. Shirweynahan ayaa sidoo kale mucaaradku kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo kasoo saari doona go'aamo xilli ay bilooyin kooban ay ka harsan tahay muddada xilhaynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay Madasha Mucaaradka iyo madaxda Jubbaland oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan wejiga koowaad ee shirka. Shirweynahan ayaa la sheegay in uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamkuna si gaar ah ay isha ugu hayso go'aanada kasoo baxa shirkan, xilli ay dowladda Soomaaliya sii wado qorshaheeda doorashada tooska ah. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn golaha ay ka qayb galaan shirkaasi. Shirweynahan ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelintooda ay wado dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale goluhu wuxuu si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri bayaan dhowaan kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabedel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo ama lagu sameyn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012 ayaan la ogolaan doonin, ayay sidoo kale kusoo saareen bayaanka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu markaas fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka ayna adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo kadib markii maamulka Deni uu xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa sagaal qof oo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay kasoo xireen magaalada Badhan, kuwaas oo ku eedeysan in ay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo maamulka Somaliland. Dadka la xiray waxaa ka mid ah taliyihii booliska Somaliland ee magaaladaasi Baran, sawirqaade iyo sidoo kale dad kale oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen qabanqaabada xafladda taageerada loogu muujinayay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Badhan iyo Laasqoray u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn dadka ay Puntland ku xidhxidhay halkaasi. Sida aan ogaanay, shakhsiyaadka ay ku jiraan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa uu maamulka Puntland maanta u dhaadhiciyey xabsiga magaalada Boosaaso. Waa markii u horreysay ee muddooyinkan dambe oo maamulka Puntland qaadayo tallaabo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland uu ka wado gobolka Sanaag. Tan ayaa dib u soo nooleyn karta murankii muddada dheer ka taagnaa habmaamulka magaalooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo dhamba dhanka kale ugu muujinayo awoodda uu halkaasi ku leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Somaliland ay heshiis taariikhi ah ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada maamul ayaa markaas ku heshiiyey in ay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Shirkaas oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xaqiijin karo.
Wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada. Bayaanka ayaa sidoo kale xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, sidoo kale diiradda la saaro la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddiyo amni oo wadajir ah si loo xaqiijiyo badqabashada iyo sidoo kale isu socodka maraakiibta ganacsiga ee dhex marta xeebaha labada maamul. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa markaas si weyn iskugu soo dhowaaday kadib markii ay dowladda federaalk u dhaqaaqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay u aragto maamul ay uga adkaan karto maamulka uu hogaamiyo Saciid Deni oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Heshiiska Nairobi ayaa xoojiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland, iyadoo labada maamul ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, lana fududeeyo dib u celinta dadka barakacay, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoojinayo deganaashada. Dekadda magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kunteenar lagu qariyey waxyaabaha maanka dooriya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa mar kale dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen kunteenaro ay ka buuxaan waxyaabo maanka dooriya oo si qarsoodi ah loogu soo gelin rabay suuqyada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maandooriyahan lagu qabtay dekadda Muqdisho ayaa ah nuuc muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay Muqdisho, islamarkaana ugu faafay isticmaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ah kaniiniyo halis ku ah nolosha dadka isticmaala. Taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hay-adaha amniga ee dekadda magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen hal kunteenar oo maandooriye si xeeladaysan lagu soo qoriyey. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in tani ay tahay markii afraad oo lasoo bandhigo maandooriye laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho. Waxa uu fariin u diray ganacsatada ku howlan keenista waxyaabahaas, kuna booriyey inay ka waantoobaan falalkaas, islamarkaana dalka u keenaan wax bulshada anfaca. Sidoo kale taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyin sharci oo adag laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey keenista konteenarkan maandooriyaha ah, kuwaas oo halis ku ah bulshada iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa sidan oo kale marar kala duwan ugu soo bandhigay dekadda magaalada Muqdisho konteenaro sida waxyaabaha maanka dooriya. Tan ayaa noqonaysa markii afaraad oo sanadkan gudihiisa ciidamada ammaanka ay ku qabtaan gudaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho konteenar lagu soo qariyey maandooriye halis ku ah nolosha qofkii isticmaala. Guud ahaana saaxiibayaal, halkaa ayaan kusoo koobaynaa wararkeennii. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo shargaraysaan, sidoo kale aragtidiina aad inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidiin.